Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena sheekooyinka jilayaasha. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bagataa nolosha jilayaasha, waxyaabaha taabanaya inta badan saaxiibada kula fogornaa. Sidoo kale barnaamijkana maalinta Khamiista ayuu channelkeena ka baxaa. Saaxiibada qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale alowin inaa muuqaalka like noo saarto. Maanta, saaxiibada qiimaha badan, qodobo xasaasi ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale qodobada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Rajkummar Rao. Saaxiibada qiimaha badan, waraysi ayuu bixiyay. Sidoo kale waraysigaasna waxaan kasoo qaadan doonaa laba su'aal oo muhiim ah laga weydiiyey. Sidoo kale Kiara Advani ayadana, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka hadashay arrinta Sidharth Malhotra. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyna soo jiitamaysay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Karan Joharna wuxuu banaanka soo dhigay inuusan awood u leeyahin isku keenida saddexda qaaniska barnaamijkiisa Koffee with Karan. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kalena barnaamijkeena ku maqli doontaan. Intaan gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale lowena muuqaalka like noo saarto. Marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, ninka lagu magacaabo Karan Johar ayaa shabakada loo yaqaan Bollywood Life warays ayuu siiyey ninkan. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada, ninkan wuxuu sameeyaa barnaamij reality show. Inta badanna jilaayaasha noloshooda qaaska waxyaabaha taabanaya ayuu weydiiyaa. Saaxiibada qiimaha badan, qofna uma aaba yeelo. Sidaa daraaddeed ninkan su-aasha la weydiiyey waxayd: ka waran barnaamijkaada, ma ka mid yihiin saddexda qaaniska season 7kan Karan Koffee with Karan? Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu yiri isagoo hadlaya, wuxuu yiri: "Ma awoodin inaan isku keeno saddexda qaaniska barnaamijkayga." Wuxuu yiri, saaxiibada qiimaha badan, waa dhab, saddexdooda saaxiib aan nahay. Sidoo kale SRK na way igaga dhaweeyaa saddexda qaanis marka la maadaama ninkan, saaxiibada, aflaama classic oo SRK uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu yiri inta badan xalfadaha markaan dhiganaya saddexda qaaniska way imaadaan, laakiin wuxuu yiri awood uma lihi inaan barnaamijkayga Koffee with Karan season 7 ay ka qayb qaataan, maadaama uu yiri saddexda qaaniska ma jecla waxyaaba ayaga privacy-kooda, sidoo kale noloshooda qaaska inay ka hadlaan. Sidaa daraaddeed haddaysan jecleen, awood uma lihi inaan barnaamijka ku casuumin. Sidoo kale ogaada ka barnaamijkan Koffee with Karan, saaxiibada qiimaha badan, maanta ayuu bilaabay. Sidoo kale waa season 7. Sidoo kale waxaa laga daawanaya online-ka barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar. Markaan fiirno jilaayaasha, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkiisa kasoo qayb qaadanaya, sidoo kale season 7 kan ka qayb qaadanaya, waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt, Sara Ali Khan, Janhvi Kapoor, Samantha, Akshay Kumar, Vijay Deverakonda. Sidoo kale Ananya Pandeyna qayb ay ka yihiin, saaxiibada qiimaha, barnaamijka Koffee with Karan. Laakiin ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Karan Johar wax banaanka soo dhigay saddexda qaaniska inaysan barnaamijkiisa season 7 ay qayb ka yihiin. Ogaada, barnaamijkan hore waxaa iskaga diiday ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale Ranbir Kapoor saddexda qaaniska ayuu la mid yahay, maadaama asna u jecel waxyaabaha privacy-ga, sidoo kale waxyaabaha asiga qaaska noloshiisa inuu ka hadlo. Saaxiibada, barnaamijkan Koffee with Karan dharka ayaa la iskaga dhigaa. Sidoo kale Karan Joharna atooro weyn iyo atooro yar uma aabayeelaya. Saaxiibada, su'aalo wuxuu taabanaya qofka noloshiisa taabanaya, xitaa su'aalo qaar, saaxiibada qiimaha badan, jilaaga uu dhibsanaa. Sidaa daraaddeed qodobkan halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo xasaasi ah, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Rajkummar Rao, saaxiibada qiimaha badan, ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, jalaayaasha talent actorka oo Bollywoodka ay haystaan iyo saaxiibada qiimaha badan ka mid yahay. Ninkan, saaxiibada, hadda waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Hit. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha aan ku jirno July. Sidoo kale filimkan xayeysiin ballaaran ama promotion u sameynaya. Sidaa daraaddeed ninkan asna su'aalo ayaa lagu weydiiyey. Sidoo kale waraysi ama interview ayaa loola yeeshtay. Sidaa daraaddeed waraysi laga qaaday ninkan, saaxiibada qiimaha badan, laba su'aal ayaan kala soo dhexbaxay. Su-aasha koowaad waxay tahay: ka warnaa dadka inta badan Bollywoodka ama fanka Hindiga kusoo gala wax loo yaqaana nepotism ama isqaraabaysi dadka Bollywoodka kusoo gala? Iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey: ka warna Koonfur Hindi markaan Bollywoodka intay imaadeen ay duufaanta la qabs aan ku celiyay, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ninkan awoodda Koonfur Hindiya, maadaama hadda Koonfur Hindiya xaydaabka intay kasoo baxeen ay dhankaasi waqooyi Hindi imaadeen, sidoo kale aflaamtoodana ay guul lixad leh gaarayaan. Sidaa daraaddeed labadan su'aal ninkan wuu ka jawaabay. Sidoo kale barnaamijkeena ayay kaga bogan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rajkummar Rao asagoo ka hadlaya waxyaaba isqaraabaysiga wuxuu yiri dadka inta badan wuxuu, saaxiibada qiimaha badan, asagoo hadlaya wuxuu yiri weligeed way jiri doonta wax loo yaqaano isqaraabaysiga. Sidoo kale wuxuu yiri dadka jilaayaasha caanka ilmahay dhaleen waa naga fursad fiican yahay, maadaama aabayaashooda, waalidiintooda ay fanka ugu soo horeen. Sidoo kale opportunity ama fursado badanna way helayaan. Laakiin wuxuu yiri laba shay ayaa mar walba muhiima. Wuxuu yiri midda koowaad talent, qofki inuu talent leeyahay, sidoo kale inuu yahay qof shaqo adag qaban kara. Sidoo kale wuxuu yiri shaqada adag uu qabtay talentigiisa ayaa hadlaya. Sidoo kale midaas ayaa xugminaysa haddii fanka uu ku waarayo ama hadduusan joogin. Sidoo kale ogaada, hadduusan qofka talent leeyahin, saaxiibada, way adag tahay inuu fanka Hindiya baaqi ku ahaado. Sidaas ayuu yiri ninkan. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ah: ka warna ayaa la yiri Koonfur Hindiya marka intay soo duushay dhankaasi waqooyi Hindiya ayay imaadeen, aflaamtoodana goli xadle ay ka gaareen. Waa run ayuu yiri, Koonfur Hindiya aflaamo wanaagsan ayay la imaadeen. Sidoo kale wuxuu yiri laba factors ama laba shay ayaa caawinayso. Midda koowaad waxay tahay udhi shaqo adag ay qabteen. Sidoo kale wuxuu yiri dadkaas waa dad isku duuban, sidoo kale hal group ah, saaxiibada qiimaha badan. Inta badan wuxuu yiri dad ayaga loyalty ama daacad.
Sidoo kale dadka badan dhankaas Koonfur Hindi ku noolna jilaayaasha, saaxiibada, waxay haystaan dad loyalty oo fans ah, sidoo kale taageerayaal daacad oo shaleemada su'aada filimka ha fiicnaa ama ha xumaada, directive shaleemada imanaya filimka ay daawanaya. Sidoo kale wuxuu yidhi dadkaasna waa dad inta badan isku xiran, taas ayaan is dhihi karaa, ayuu yidhi, inta badan aflaamta inay guuleystaan ay caawiso. Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxyaabo badan ayuu taabtay. Sidoo kale ogaada, ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa hit 15-ka bishan July aan ku jirno ayaa la daawan doonaa. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, bal markaan aan soo qaadana gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa, saaxiibada, waxyaabo badan banaanka dhigtay, sidoo kale ka hadashay arrinta loo yaqaana Sidharth Malhotra. Saaxiibada qiimaha badan, Sidharth Malhotra sidoo kale Kiara Advani sanadaha ugu dambeeyay waa isla xamanaya labadan jila. Ogaada, labadan jila waxay isla sameeyeen sanadkii 2021-da filimka lagu magacaabo Shershaah, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, OTT laga daawo, sidoo kalena blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale inta badan media dadka, saaxiibada qiimaha badan, warbaahintana waxay hadal hayeen in labadan jila uu ka dhexeeya xiriir, sidoo kalena intii socotay filimka Shershaah dubistiisana ay isfahmeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadda maalmo kadib waxaa soo baxay sanadkan bilowgiisa inay haddana labadooda break kala qaateen ama ay kala tageen. Sidaa daraaddeed atriishan ayaa saaxiibada waxyaabo badan ka hadashay. Sidoo kale inay hadashay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka dambeeyay maadaama filimka Jug Jugg Jeeyo hadda tiyaatarada u saaran yahay. Sidoo kale gabadhan waraysi ayay bixisay. Sidoo kale waxyaabaha shakiga dhali waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, Sidharth Malhotra waxaa lagu arkay filimka Bhool Bhulaiyaa 2 markii trailerkiisa ama goosgooskiisa lasoo bandhigayna atriishadan garabkeeda ayuu taagnaa. Sidaa daraaddeed warbaahinta inta badanna dabagal xoogan ay ku sameynayaan. Saaxiibada qiimaha badan, atriishadan ayadoo hadlaysa waxay tiri: "Haddana aamuso dadka waxbay dhahayn, sidaa daraaddeed arrintan hadda ma doonaa inaan ka hadla, sidoo kale wax walba waqtigooda ayay imaan doonaan." Hadalkaas inay tiri, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabo badan ama shaki badan ayaa dhashtay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, atriishadan lagu xugmina in ninka lagu magac Sidharth Malhotra uu xiriir kala dhexay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxay tiri: "Madda haddaan aamuso dadka waxbay sheegaan, sidoo kale arrintan waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa." Bal marka dhankaas shaqada markaan fiirin Kiara Advani, saaxiibada qiimaha badan, atriishadan farqaheedu uu buuxan. Hadda waxaa tiyaatar u saaran filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, loo badana inuu noqon doono film guuleysan kara. Sidoo kale gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay la shaqeynaysaa wiilka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Sidoo kale waxay la soo wadaa filimka lagu magacaabo Govinda Naam Mera Naam. Sidoo kale waxaa kula jira atriishada lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kale atriishadan, saaxiibada qiimaha badan, waxay la shaqeynaysaa Ram Charan, waliba filimka RC 15 ay atriisha koowaad ka tahay. Dhanka kale Sidharth Malhotra markaan fiirin, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Thank God ee uu la soo wada ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dawis ku wadaa musalsalka ama serieska online laga daawan doono uu director ka yahay Rohit Shetty. Sidoo kale waxaa lagu magacaabo Indian Police Force. Intaas kuma eka, ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa kale weyn lagu magacaabo Mission Majnu, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, atriisha koowaad ay ka tahay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadalkan ee tiri gabadhan lagu magac Kiara Advani inta badan maantana wuxuu dhalay, saaxiibada qiimaha badan, muran ayaa ka dhashtay, maadaama atirishadan ay weli, saaxiibada qiimaha badan, inay ninkan kala hareen aysan cadeynin, sidoo kale inuu xiriir kala dhexeeyana aysan caddeyn. Taasna waqtiga ayaa loo deyn doonaa inta badan ay saaxiibada qiimaha badan media ay leeyihiin. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, sawirkan hortana ka muuqda waa ninkii Tiger Shroff. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa soo gaaray injury ama dhaawac ayaa soo gaaray. Sida kaaga jeedin, wiilkan sankiisana waa jaban yahay, saaxiibada qiimaha badan, dhanka ishiisana waxaa ka socda dhiig ayaa ka socda. Sidoo kale waxaa la dhaawacan wuxuu soo gaaray xilli, saaxiibada qiimaha badan, wiilkan action uu duwaa. Sidoo kale video ayuu soo dhigay bartiisa, saaxiibada qiimaha badan, Instagramkiisa, sidoo kale Twitterkiisa ayuu videogan soo dhigay. Sidoo kale sawirkan inta badan media ayaa, saaxiibada qiimaha badan, soo bixiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Tiger Shroff wuxuu kamid yahay jilaayaasha talent actorka. Sidoo kale ninkan xagga actionka ayuu, saaxiibada qiimaha badan, hero ku noqday. Sidoo kale wiilkan sanadkii 2014-kii ayuu Bollywoodka soo galay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad 8 sano ayuu fanka Hindi ka tirsan. Sidoo kale wiilkanna wuu sal dhigtay. Laakiin ogaada, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeyay Heropanti 2 wuxuu noqday film daadka qaad oo burbur. Sidaa daraaddeed wiilkan mashaariicda kale oo la imaan doona ayaa, saaxiibada qiimaha badan, laga warsooyaa. Sidoo kale sawirkan ayuu, saaxiibada qiimaha badan, inta badan maanta la wareejinaya baraha bulshada, maadaama wiilkan uu sanka dhaawac ka gaaray. Sidoo kale dhanka ishiisana, saaxiibada qiimaha badan, u dhig ka qolqolaya. Sidoo kale taageerayaashiisa ayaa, saaxiibada qiimaha badan, walwal badan xoogan ka muujiyeen. Laakiin ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu yiri: "Waan fiicana, kaliya waxa soo gaaray waa dhaawac xili aan action duwa." Wiilkan, saaxiibada, ficilada halistana asigaa doobta inta badan. Ogaada, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqaan wuxuu dhammaystiray filimkiisa weyn lagu magacaabo Ganapath Part 1, kaasoo la daawan doono December sanadkan 2023 aan ku jirno ayaa la daawan doona. Sidoo kale mashaariic kala gedisanna wiilkan gacanta ayay ku haystaan. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Shahid Kapoor iyo xaaskiisa lagu magacaabo Mira Rajput. Saaxiibada qiimaha badan, dhankaas iyo Dhankaasi Mumbai, saaxiibada qiimaha badan, buuqa ka jira way u gambiyeen. Sidoo kale dhankaasi carale Yurub iska qaadan, gaar ahaan dhankaasi Switzerland ee saaxiibada qiimaha badan dalxiis ama damaashaad iskaga qaadanaya. Ogaada ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor filimkiisa ugu dambeeya la daawado filimka lagu magacaabo Jersey. Sidoo kale bandhiga uu ku sameeyey waa la amaan sheekaana filimkan wuu wanaagsan, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, box office uu noqday film daadka qaada. Weliba markaas waxaa sababay filimka weynaa KGF Chapter 2, saaxiibada qiimaha badan, duufaantiisa ayaa xarqisay. Sidaa daraaddeed welikan, saaxiibada qiimaha badan, arrimaha aflam jirista, saaxiibada qiimaha badan, break ayuu ku jiitay. Sidoo kale dhankaasi wuxuu iska aaday Switzerland. Sidoo kale asiga xaaskiisana dalxiis iska qaadana. Sidoo kale sawirkan hortan ka muuqda ayay baraha bulshada soo dhigeen saaxiibada qiimaha badan lamaanaan. Ogaada Shahid Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu superstar ku noqday filimkiisa weyn lagu magacaabo Kabir Singh, kaasoo saaxiibada qiimaha badan u noqday blockbuster taariikhi. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Pathaanna wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, film blockbuster. Sidoo kale labada filmna darajo ayuu ku gaaray. Sidoo kale filimkiisa Jersey, saaxiibada qiimaha badan, wax laga filayay iyo wax la imaaday kaafi kala dheer, maadaama saaxiibada filimkan uu xarqiyay dabaysha KGF ayaa saaxiibada qiimaha badan wiilkan filimkan ka dishay, inkastoo filimkan sheekadiisana aada loo amaanay. Qodobada kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Anil Kapoor. Da'da uu jiray wuxuu sameynaa waa waxaan aqliga geli karin. Ogaada Anil Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, da'diisa waa 65 sano. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano workout ama jimicsi ayuu sameeyaa. Sidoo kale sawirkan hortana ka muuqdo ayuu barihiisa bulshada, saaxiibada qiimaha badan, soo dhigay. Waa ninkii, saaxiibada qiimaha badan, ah Anil Kapoor. Sidoo kale jimicsi sameynaya ninkan, saaxiibada qiimaha badan, inta badan waa nin xagga fitnesska, saaxiibada, jirdhiska aan lagu gaarin. Sidoo kale inta badan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu jecel yahay inuu jirkiisa dhista. 65 jir iyo siduu u yaala isma lahan, saaxiibada qiimaha badan. Ogaada ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeya la daawado filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale filimkan tiyaatarada ayuu saaran yahay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, Anil Kapoorna waxyaabaha aflaamta kale ganacsi aflaamta kale gacanta ku haysta markaan fiirno, wuxuu soo wataa film lagu magacaabo Fighter. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka Deepika Padukone, sidoo kale Hrithik Roshan asna door ayuu ku leeyahay. Ananda ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, ninka aflaamta kale gacanta ku haysta waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Animal. Sidoo kale filimka Animal waxaa hogaamiye ka Ranbir Kapoor, asna door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa goor inuu doosku bilaabi doono filimka weyn lagu magacaabo No Entry 2 qaybtiisa labaad, asiga Salman Khan isla soo wadaan. Sidaa daraaddeed wiilkan ama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, lagu magacaabo Anil Kapoorna mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Sidaa daraaddeed sawirkan hortana ka muuqdan ayuu barihiisa bulshada soo dhigay, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, xagga fitnesska ama jirdhiskana aan lagu gaarin. Sidoo kale inta badan, saaxiibada qiimaha badan, jecel inuu jirkiisa dhisto. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada daasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas aynoona barnaamijkan sheekooyinka jilaayaasha. Inta badan barnaamijkeenana waxaan diiradda ku saarnaa nolosha jilaayaasha, waxyaabaha taabanaya. Sidoo kale barnaamijkana maalinta Khamiista ayuu channelkeena ka baxa. Hadday tahay markii kugu soo booqana channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale dhowin inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii hore noo la joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijka lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.